Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma Cisco Academy. Waxaynu ku guda jirnaa kooraska CCNA 1 Cisco Academy. Saad ujeedaan, waxaan joognaa maanta labka realka ah. Waxaan darsigaani ku qaadan doonaa practice lab 1. Darsiga maanta hadafkiisa ayaa ah inaan ku fahno, aan wada aragno qalabka kala duwan ee network aan kusoo sharaxnay darsiga hore. Waxaan darsigan ku arki doonaa router real ah, switch real ah, firewall real ah, iyo sidoo kale waxaan darsigan wada arki doonaa switchka nooca loo yaqaano multi layer switch. Waxaan kaloo darsigaani aan sameyn doonaa oo aan kusoo biiri doonaa routerka aan labka ku haysano god dheeri ayaan kusoo biiri doonaa. Darsiga hore waxaan idin soo ballan qaaday markii aan theory ahaan soo sharxaynay routerka in aan labkani markaan nimaano aan ku biiri doono module waxaa loo yaqaano. Darsiga hore aan kusoo qaadanay. Marka darsigani waxaan ku baran doonaa marka qaabka routerka loogu soo biiriyo module. Module wax kale maaha, haddaadan fahamsanin, waa interface dheeri ah inaad routerka kusoo biiriso ayaa loo jeedaa si guud ahaaneed. Aan ku bilaabo marka hadda waxaan ku hormari doonaa switchka, kadibna halkaas ayaan kasii bilaabi doonaa. Intaan marka guda galin darsigeena, waxaan rabaa marka inaan keliya aan kugu baraarujiyo gadaasheeda. Hadda meeshan waxaa yaala waxaa loo yaqaanaa rack. Rackga waxaa loogu talagalay in qalabka aad ku haysatid dhismaha gudihiisa, waxaan ula jeedaa qalabka networkingka sida switcheska, firewallka iyo routerska, inaad ku tartiibiso, aad ku nidaamiso. Real ahaan marka la joogo, switcheska iyo routerska dhismaha gudihiisa yaala kuma kala daadsana dhismaha gudihiisa. Waxaan ula jeedaa ma kala yaalaan, kan qol lama dhigaayo, kana qol lama dhigaayo. Waxaa la sameeyaa markii aad network u xiraysid shirkad kamid ah shirkadaha oo kale, tusaale ahaan hospital oo kale ama banki oo kale, markaad network u xiraysid dhismaha bangiga, markii aad gasho waxaad adiga dooranaysaa qol ama meel aad dhigto rackgan. Rackgan marka waxaa ku xiraysaa marka qalabka kala duwan ee networkingka aad ku isticmaalaysid marka gudaha dhismahaas. Qalabka kala duwan ee networking waxaa ula jeedaa switcheska, routerska, firewallska ayaan ula jeedaa. Laakiin kombiyuutarada iyo printerska waa qalabka ay userska isticmaalayaan. Kombiyuutarada iyo printerska iyo taleefanada waxay kala yaalayaan marka qolalka iyo xafiisyada ay kala yaalayaan. Kuwaas waxaan ku magacaabnay waa end devices. Laakiin hadda halkan waxaan rackga kusoo xiraynaa, aan ku tartiibinaynaa waa qalabka networkinga. Marka waxaad leedahay inaad wax ka faa'iidaan ayaan rajeynayaa. Haddaan marka guda galno, marka waxaan ku bilaabayaa marka qalabka koowaad oo aan review ku wada sameyn doono iyo hardware ahaan aan wada arki doono waa switch. Haddaan kaamirada yara toosiyo, halkaad waxaa ku haysanaa waa switch. Kaan iska leexino. Switchkani dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha network si faahfaahsan ayaan waxaan kaga soo hadalnay darsiga hore. Switchka haddaan is xasuusin, waxaa leenahay switchka wuxuu inoo matalaa albaabka laga soo galo networka. Switchka wuxuu networka kusoo biiriyaa qalabka sida printerska, kombiyuutarada, kaamirooyinka, wuxuuna ugu soo biiriyaa networka qaab cable ahaan ah. Kombiyuutarka iyo switchka waxaan iskula xiraynaa cable. Godadka marka aan switchka kaga xirmayno waa godadkan. Haddaan idin tuso godadkan, waxaan kusoo sheegnay in la dhaho ports. Switcheska marka way kala duwan yihiin. Switcheska qaar waxay leeyihiin 24 god, switcheska qaar waxay leeyihiin 48 god. Switchka haddaa meesha ku haysano labkaas ujeedaan, tirada portskiis aad ay u badan yihiin. Modelka ama numberka switchka hadda labka aan ku haysano oo aad switch hadda aad arkaysaan, modelkiisa ama numberkiisa waa 2960. 2960 waa isla switchka aan ku isticmaali doono coursekan oo dhan. Coursekani markii aan joogno, tusaale ahaan markaan gaarno mawaadiicda soo socota sida configurationka loogu sameeyo switcheska iyo routerska, waxaan isticmaali doonaa software. Softwarekaasi wuxuu ardayga ka saacidi doonaa in uusan ardayga, ama haddaan si kale u dhigo, wuxuu ardayga softwarekaasi wuxuu ardayga ka saacidi doonaa in aad practice ku sameyso switcheska iyo routerska adigoonan haysan switch iyo router oo real ah. Softwarekaas markii aan wada furno, nooca switchka aan ka dooran doono gudaha softwarekaasi waa switchkan. Waxaa lagu magacaabaa ama numberkiisu wuxuu yahay waa 2960. Waxaad leeyahay markaad inaad isla aragteen ama inaad aragteen godadkan. Godadkan waxaa lagu magacaabaa ports ayaa lagu magacaabaa. Halkan marka waxaa ku haysanaa button. Buttonkan waxaa lagu yaqaanaa mode ayaa lagu magacaabaa. Buttonkan marka waxaa loo isticmaalaa markii aad ku sameynaysid switchka password recovery. Waan qaadan doonaa password recovery waxaa loola jeedo iyo sida loo sameeyo iyo buttonkan faa'iidada uu leeyahay. Markaas ayaan si fiican u arki doonaa. Qaybta gadaale haddaan fiirino, Halkan waxaa ku haysanaa godka looga xiro switchka powerka. Halkan dambena waxaan ku haysanaa god lagu magacaabo console port. Godkan keligiisa meesha ku yaalo ee ka baxsan godadka kale aan soo aragnay ee safka hore ku yaalay, godadkan uu ka duwan yahay godkaas. Godadkan ports ayaa la dhahaa. Waxaa ku soo xirma kombiyuutarada printerska. Markii aan rabno inaan kombiyuutarkaas ama printerkaas ama cameradaas ama telefonkaas aan rabno inaynu kusoo biirino networka, laakiin godkan qaybta gadaal ku yaalo waa maxay faa'iidadiisa? Godkan waa special, waxaa lagu magacaabaa console port. Godkani waxaa u isticmaaleysaa ama waxaad isticmaaleysaa markii aad rabto inaad switchka ku sameyso configuration. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad switchkani ku enable gareyso features ama inaad ku sameyso configuration. Waan qaadan doonaa configurationka sida loo sameeyo iyo waxa ay tahay configuration, laakiin marka aad rabto inaad switchka maamusho ood configuration ku sameyso, waxaa soo qaadanaysaa cable lagu magacaabo console cable. Cableka waxaa lagu magacaabaa console cable. Waxaa marka computerkaaga iyo switchka waxaa iskula xiraysaa cablekan lagu magacaabo console cable. Sidoo kale cablekan waxaa lagu magacaabaa roll over cable ayaa lagu magacaabaa. Haddaan isla eegno qaabka loogu xiro darafka cableka ah, darafkan waxaa ku xiraysaa consoleka. Haddaan ku wada xirno, halkan ayay ku xiraysaa. Darafka kale marka ee cableka waa darafkan, waxaa ku xiraysaa marka computerkaaga. Computerka hadduusan kuu lahayn marka comkan ama interfacekan hadduusan kuu lahayn, waxaa samayn kartaa interfacekan waxaa u bedeli kartaa USB ayay u bedeli kartaa. Waxaa isticmaalaysaa cable kale oo converter ah oo darafkan u bedelaya marka USB. USB ahaan ayaa marka computerkaaga aad cableka ugu xiraysaa. Kadib marka computerkaaga ayaa waxaa kasoo galaysaa software, ama computerkaaga waxaa ku install garaynaysaa software lagu magacaabo terminal emulator. Waxaa marka softwareskaas tusaale u ah software lagu magacaabo PuTTY ama Tera Term. Softwarekaas marka adoo isticmaalaya, marka softwarekaas ayaa keli keli ku siinaysaa, waa furaysaa softwarekaas. Qaabka loo furo iyo qaabka dhan waan wada qaadan doonaa si practical ah, laakiin waxaa rabaa inaan keliya overview kugu sameeyo, aan kugu sameeyo. Adigoo marka softwarekaas adeegsanaysid, waxaa soo galaysaa marka gudaha switchka. Kadib waxaa bilaabaysaa marka inaad configuration ku sameyso switchka. Marka waxaa leenahay godkan consoleka waxaa loo isticmaalaa markii la rabo in switchka la maamulo. Cableka la isticmaalana waxaa lagu magacaabaa console cable ayaa la dhahaa. Godadkan kale marka ee qeybtan hore ku yaala oo aan soo dhahnay ports, godadkan qaab sidee ah ayaan computerka ugu xiraynaa? Waxaan soo qaadanaynaa cablekan ayaan soo qaadanaynaa. Cableadana darsiga soo socda ayaan si fiican kugu faahfaahi doonaa cablada. Cablekan darafkiisa waxaa ku xiraysaa god kamid ah godadkan. Haddaan ku xirno, sidaan ugu xiraysaa. Darafkan kale marka ee cableka waxaa ku xiraysaa marka computerkaaga. Darafkan kale marka waa darafkan kale ee cableka, halka computerkaaga uu kaga xirmaayo waxaa lagu magacaabaa NIC, network interface card. Haddii hadda adiga aad darsigan ka daawanaysid computer oo kale, computerkaaga waxaa ka eegtaa interfaceka network. Interfacekaasna darsiga hore ayaan idin soo tusay sawir ahaan, waana soo aragnay. Marka darafkan ee cableka waxaan ku xiraynaa marka interface lagu magacaabo NIC. Waxaa isleeyahay marka haddii isla aragnay switchka qaabka u yaalo, godadkiisa real ahaan. Waxaan kaloo hadda aan baranay cableka lagu magacaabo console cable, iyo sidoo kale waxaan baranay portiga lagu magacaabo console port. Hadda halkan iska dhigna marka switchka, waxaan gudagalaynaa marka qalab kale. Haddaan soo qabto, intaan aniga sharxaad bilaabin, isku day inaad garato qalabkan. Haddii aad darsiga hore si fiican usoo daawatay, waad garan kartaa marka hadda qalabkani waxa uu yahay. Qalabkan horteena yaalo waxaa loo magacaabaa access point. Waxaa loogu talagalay inuu ina siiyo wireless access, ama haddaan si kale u dhigo, qalabkani wuxuu inoo suuro gelinayaa moobilada iyo laptopiska iyo guud ahaan qalabka aan network ugu soo biirinayno wireless ahaan inuu network kusoo biiriyo. Kaalinta dowrka uu ku leeyahay qalabkani network gudihiisa waa intaas. Wirelesskan marka ama wire access pointigan godadkiisa haddaan wada fiirino, halkan waa halka laga siinayo powerka, halkanna waa halka aan kaga soo biirinayno networka.
Waxaa marka aan darsigii hore soo qaadanay, isla soo aragnay, access pointiga waxaan ku xiraynaa switchka. Mobilka iyo laptopkan waxay kusoo xirmayaan marka access pointiga, kadib saas ayay network kusoo galayaan. Aan isku xirna marka switchka iyo access pointiga. Hadda aan connection ka dhex sameyno. Waxaan sameynaynaa darafka cableka waxaan ku xiraynaa halkan ayaan ku xiraynaa. Darafkan kale marka ee cablekana waxaan ku xiraynaa marka god ka mid ah godadka uu leeyahay switchka, tusaale ahaan godkan oo kale. Hadda masa ujeedaan, cableka waxaan ku xirnay darafkiisa switchka, daraf kale waxaan ku xirnay access point. Hadda qalabka ma daarno oo power maanan siinin, laakiin waan gaari doonaa mar aan daari doono qalabkan oo aan isku xiri doono oo aan configuration ku sameyn doono oo aan isticmaali doono, sidaan u barano marka sida networka realka loo dhiso. Marka access pointiga waa kan. Anteenooyinka marka kasoo taagtaagan marka meeshaan aad ujeedaan, access pointiyada qaar anteenooyinkan ma lahan. Anteenooyinkan waxay noqonayaan built in, ay ku noqonayaan gudaha access pointiga. Nooc oo kamid ah access pointiga aan anteenooyin lahaynna waxaan idinku soo tusay sawir ahaan darsiga hore aan soo qaadanay. Hadda halkan kan iska dhigno. Waxaan hadda gudagalaynaa router